Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ka eegi doono xafladii xadhika jarka taliska qeybta booliska ee gobolka Gabiley ee ay dhismihiisa hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xukuumaddu ka duulaysa kor u qaadista laamaha amniga ee dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa taliskan cusub ee qeybta ee gobolka Gabiley qalabeeyey taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadalimaan, waxaana xadhigga ka jaray taliskan qaybta taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada iyo saraakiil kale. Waxaanay u dhacday munaasabadii xadhigka jarku sidani.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu kuma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu kuma soo dhaco, oodiyo dhacanta
udhe.
Inaynu maanta isugu nimaadno in xadhigga laga jaro qaybtii booliska ee gobolka. Muddo badan ayaa runtii booliska heer gobol ay kiro ku jireen. Aanu dadaal dheer ugu jirnay sidii dhismaha quruxda badan ee loogu adeegayo booliska gobolka loo hirgelin lahaa. Dadaal dheer kadib maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey in si rasmiya xadhigga looga jaro qaybtii oo la dhisay oo quruxdaa runtii leh. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo runtii qaybtan hirgeliyey. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxqabadka dalka ka wado iyo kaad gobolka ka hirgelisay inta waanu kaaga mahad celinaynaa. Qaybta boolisku daruuri bay u tahay booliska gobolka. Sidaa laga hadlay, annagu gobol ahaan runtii doorka iyagii booliska wax badan waanu ka qabannay. Inay xukuumadduna qaybtii heer gobol hirgeliso runtii sharaf bay noo tahay. Lanagu ammaani maayo oo waa waajibaad runtii dee gobolka iyo degmadaba lagu leeyay in booliska la garab galo. Booliska howl weyn bay hayaan. Nabadgelyadaa wax walba ka muhiimsan. Nabadgelyadaana haddaanay ciidanku shaqaynayn oona agabkoogii iyo waxoogii ay ku shaqaynayeenna loo diyaarin, dee waynu dhantaalmanaa. Annagu aad baan runtii diyaar ugu nahay. Waan idinka mahad celinaynaa howlaha adageed haysaan ee ammaan kale, ee la dagaalanka mukhaadaraad kale, ee la dagaalanka tahriibka, ee dhinac walba leh, eed hadh iyo habeenba runtii aad heeganka ugu jirtaan. Waxaa idiin ballan qaadanaa insha Allahu tacaala sidaanu horeba idinla garab taagnay inaanu mar walba idinla garab taagnaano. Aadna waan ugu mahad celinaynaa runtii taliyaha qaybta iyo saraakiisha booliska siday shaqadooda u wadaan iyo mas'uuliyadda. Aad iyo aad baan dhammaantiidu ku mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale taliyaha ciidanka booliska oo qalabaynta iyo gaadhigii qaybtaba runtii soo bixiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala isku duubnida innagoo u wadna inaynu dhinac walba horumar ka gaadhi doonno.
Waxaa maanta annaga farxad noo ah in maanta la dhammaystiray lana furay qaybtii gobolka Gabiley oo runtii muddo badan baahi loo qabay. Ilaahay baynu horta ku xamdinaqaynaa. Hawshaana waxaa fuliyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ah ee Ay ku shaqayn lahaayeen shuruucdeenna waddanku, oo runtii muhiimad gaara u lahayd in gobolkan laga hirgeliyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyaguna ee hawshaa fududaysay ayaan iyaguna u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa runtii gobolkan Gabiley waa gobolka dee ugu ballaaran xagga xadka Somaliland ay la wadaagto dee waddanka Itoobiya. Wuxuu leeyahay hawshiisuu leeyahay, wuxuu leeyahay heegankiisa, wuxuu leeyahay ka qayb qaadashadiisa amniga, waayo waxaa inaga soo gala dee howlo badan. Xaggii ganacsiga waa la ilaalinayaa, xaggii isu socodkaa la ilaalinayaa, kontrabaankii baa la ilaalinayaa, mukhaadaraadkii baa la ilaalinayaa. Marka waxyaalo badan oo gobollada kala qabin ayaanu runtii annagu nabadgelyadeedana khusaysa oo aanu mar walba heegan u nahay. Marka duruufahaasi nagu xeerani waxaa saldhig u ah halkii hagaysay ah oo ay ka duulayeen, xogtana lagu kala helayey, waxa weeyaan waa qaybtii. Marka maanta runtii waxaa noo soo kordhay in aanu helno stationkii laga maamulayay waxaas oo dhan, oo runtii gobolkuna dee muhiimad gaara u lahaa. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii isaguna nagala qayb qaatay in uu qalabayntii iyo gaarhigii qaybtaba uu keeno. Annaguna haddaanu gobol la'aan nahay, runtii wax badan baanu runtii oo waajibka iyaga ah ayaa laga qabtay gobolka, oo ah in laga dhisay xarumihii booliiska oo runtii ilaa lix gaadhaya. Runtii taasi waxay muujinaysaa sida aanu annaguna ahmiyad gaara u siinayno booliiska ka howlgala gobolka. Runtii maayarka iyo golaha deegaanku waxay sharaf mudan yihiin in iyaguna si xilkasnimo ah leh runtii iyaguna u guteen howlahooda, oo runtii har iyo habeenna nagala shaqeeyaan dhisidda iyo ka qayb qaadashada howlaha booliiska iyo nabadgelyadaba. Runtii waxaan halkan isagana uga mahad celinayaa taliyaha qaybta, oo runtii isaguna ah taliye aad u nasiib badan, oo runtii si xilkasnimo leh dee noola shaqeeya, oo runtii shaqadiisana ku filan. Saraakiisha kale ee la shaqaysa iyo askarta gobolkuna runtii iyaguna ay yihiin dad howlkar ah oo ixtiraam badan, oo runtii shaqadooda iyaguna ay ku ammaanan yihiin. Marka dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa in ay, ma garanaysaa, dee ay yihiin qaybtani qaybtii aanu hawshaasoo dhan aanu ku fulin lahayn, oo 24-ka saac heegan u ah in halkan dee ay noqoto xaruntii lagu soo hiranayay. Marka taliya xigeen, runtii waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkoo isku duuban.
Alay wasalam. Taliye, waxaanu halkan maanta diyaar u nahay inaad nooga jartid qaybtii cusbayd ee boliiska, taliska qaybta booliiska Gabiley, oo runtii ay noo dhammaatay bishan gudaheedii dhismaheeda farta laga qaaday. Runtii waxaan ka mahadnaqaynaa in qaybta booliiska ee Gabiiley xilligii anigu aan joogay si gaaraan uga mahadnaqayaa, iyadoo aanu gobolku lahayn qayb uu ku jiri jiray meelo kira ah, in maaragtay nasiibkayga runtii ay ku soo beegantay inaan qaybtii xilligii aan imi la bilaabo, isla maanta oo aan joogana xadhigga aad nooga jartid. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda dhexe oo uu hogaaminayo madaxweynuhu, runtii dadaalka iyo maarata sida degdega ah ee hawshan fulinteedii iyo dhismahan inuu dhammaado ay maaragtay culayska u saareen. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada oo badhasaabka iyo guddoomiyaha degmadu ay hogaaminayaan, iyaguna sidii aan maaragtay hagrashada lahayn ee ay u dabagaleen in mashruucani fulo ee mar walba ay maaragtay ihtimaamka u siinayeen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaguna mar walba diyaar la ahaa qaybtiisa inuu ka qaato, hadday qalabayn tahay, hadday gaadiid tahay, intaba maaragtay aan si hagrasho la'aan uga qayb qaatay. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada oo runtii iyo badhasaabkuba aan idhaahdee intaan qaybaha ka shaqaynayey aanan arag laba guddoomiye oo maaragtay siday boliiska ugu dadaalayaan Iyo sida ay juhdiga ugu bixinayaan, u garab taagan yihiin, aanay isoo marin. Sida in badan aanu sheegnay, shan saldhig ama rugood ayaa dawladda hoose ka fulisay gobolka. U malayn maayo gobol laga fuliyey oo dawladdiisa hoose, degma dawlad hoose ay fulisay inuu jiro. Mar walba baahiyaha boliiska ayay nala garab taagan yihiin, hadday tahay qalabaynta, hadday tahay shidaalka, hadday tahay dayactirka gaadiidka iyo waxyaabaha kale aanu u baahanno. Runtii waxaanu uga mahad celinaynaa si maaragtay ballaadhan baanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay in lagu abaalmariyo bay mudan yihiin. Ma jirto cid soo bandhigaysa amba way yar tahay inta ay ka qabteen gobolka amnigiisa, amba saldhigyo, amba gaadiid, ama maxaanku idhaahdaa waxyaabaha kale ee baahiyaha boliiska ah, cid qabatay ma jirto. Runtii farxad gaaray iisii tahay, nasiib gaaray ii tahay aniga taliya qaybeed ahaan in maaragtay aan noqdo taliyihii la bilaabay qaybtiisa dhismaheeda isagoo jooga, maantana aan ahaado ninka kursiga u horreeyey ku fadhiisanaya qaybtaa cusub ee dhisantay ee quruxda badan aad arkaysiin.
Maanta oo bishu ay tahay 11, waxaa inoo dhammaaday ama aynu ku guulaysanno oo aynu furnay saldhiggii taliskii qaybta Gabiiley. Taliskan oo uu lahaa dhismaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabadka dowladda ka mid ah, isla markaana taliyaha ciidanku uu qalabeeyey, qalabkii ugu fiicnaana uu dhigay, gaadiidkii cusbaa ee aanu na soo gaadhay ugu dambeeyeyna aanu qaybta keennay. Taliyuhuna aada ugu mahadsanyey. Iskaashigaas ayay ku dhammaystirantay qaybtii iyo gaadiidkeedii iyo dhismaheedii haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aada u ammaanayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo ilaa shan rugood oo ciidanka bileyska ka dhisay gobolka. Ciidanka bileyska ee gobolku waa ciidanka ugu adag ciidamada bileyska ayuu ka mid yahay. Xadka ugu ballaadhan bay joogaan, gudashada waajibkooda iyo shaqadooda waa kuwa ugu fiican weeye. Nabadgelyadana cidna uga amar qaadan maayaan, cidna ka sugi maayaan, gacanta iyaga gacantooda ku fulinaya. Dadweynaha shacbiga ee reer Gabiley ee nala shaqeeya waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay ciidanka ula shaqeeyaan, ay gacanta isu haystaan, ee mar walba wixii dhibaata ama jira ay isula xalilayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa taliyaha qaybta, waxaan farayaa dhismaha laynoo dhisay adkeyntiisa, ilaalintiisa iyo ku shaqayntiisa waa xil adiga ku saaran. Muddo badan baa taliyaha ciidanku iyo odhan jiray aniga wararkaa qaybtaa waxaynu u baahanay, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu yeeli karnaa? Waxaaba fududeeyey madaxweynihii dalka, intii ka dhinaydna taliyaha ciidankaa buuxiyey. Maanta aday gacantaada ku jirtaa. Waxaan ku leeyahay ninka caawa loo dadabgalo maqal dabuubtayda digtoorkan u maamaayo hadalku yuu daadan. Qaybtii la wareeg, dhismaheedii, quruxdeedii iyo amnigeedii iyo qalabkeedii baanu kugu ognahay. Sarkaal fiican oo shaqadiisa ka adag oo ammaanan baa tahay, waa ku hambalyaynaynaa. Waa
Xadhika jirkaasi kadib waxaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Wafdiga wasiir ku-xigeenka iyo taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka booliska, barasaabka gobolka, maayarka degmada iyo saraakiisha ciidanka booliska ayaa si wada jira usoo kormeeray mashaariicda kor loogu qaadayo laamaha amniga ee gobolka Gabiley ee ka socda gobolka Gabiley ee ay dhismahooga wado dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Gabiley iyo kuwo hore oo ay dhistay dowladdu, sida dhismaha xarunta dadamiska oo hadda dhismaheedu socdo iyo kuwa dhammaaday.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Sacaadatu wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa kormeerkan maanta ku timi qaybta booliska gobolka Gabiley oo la furayey iyo inaad soo indha indhayso meelaha kale, xarumaha kale ee la xidhiidha amniga ee ay dowladda hoose Gabiley fulisay. Halkan aynu joognaa waa saldhig aanu ka dhisnay xaafadda New Gabiley oo aanu ugu talagalnay inuu xoojiyo saldhiggii hore ee ay degmadu yeelan jirtay.
Waxaynu soo marnay xaruntii debdemiska oo iyaduna gebageba ku dhow. Labaduba waxay ka mid ahay mashaariicii 2018-ka ay dowladda hoose fulisay. Wasiir, saldhigga aynu hadda joogno oo labadaa xabsi iyo xafiisyadaa saddexda xafiisa ka kooban, kuwo la mid ah oo aanu ugu talagalnay runtii in nabadgelyadana kor loogu qaado, booliskana lagu xoojiyo howlaha ay qabanayaan, waxaanu ka hirgelinay magaalada Kalabaydh, waxaanu ka hirgelinay degmada Geedballaadh, waxaanu ka hirgelinay degmada Agabar oo aanu qorshaynayno in Khamiista iyadana lasoo furi doono, iyo kan dhammaantood waxa weeye iyo xarunta taraafikada waxay ka mid yihiin mashaariicaha ay fuliso dowladda hoose ee la xidhiidha dhinaca amniga. Mashaariicahaanu qabanaa aad bay u badan yihiin, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, dhammaan adeegyada kala duwan. Hase yeeshee maanta jaaniskan waxaanu uga faa'iidaysanaa mashaariicaha la xidhiidha amniga iyo xoojinta nabadgelyada ee aanu ku garab taagannahay booliska gobolka. Runtii golaha deegaanka ee Gabiley wuxuu u shaqeeyaa, wasiir, heer gobol. Heer gobol baanu u shaqaynaa, degmada un kuma eekin. Agabar waa degmo gaara, Geedballaadh waa degmo gaara, gobolka oo dhan baanu runtii waxqabadkayagu u gaadhsiisay. Marka dee intaa iyo in ka badanba insha Allahu tacaala inaanu qabanno.
Wasiir, runtii waxaa maanta farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho kormeer aadna aad ku samaynayso dhismayaasha quruxda badan ee ugu horeeyo qaybtii boliiska gobolka Gabiley oo runtii muddo badan aan ka dhisnayn oo maanta la furay oonu furnay, oo runtii baahi weyn loo qabay si loogu qabto adeegii iyo shaqadii boliisku lahaa. Runtii maanta farxad gaara noo tahay adiguna inaad kormeer noogu timaado. Waxaa kaloo iyadana maanta farxad noo ah inaad soo kormeerto qaybtan imika boliiska oo la furay oon hore u furnay iyo saldhiggan imika cusub ee lagu soo kordhiyey saldhiggii hore ee ka shaqayn jiray Gabiley, oo runtii halkan qaybta ay markii hore adeegsan jirtay, maanta laakiin ay ka guurtay markii qaybtii la furay, iyadana loo aqoonsan doono inay noqoto. Aan ka codsannay taliya ku-xigeenka iyo taliyahaba in saldhig laga dhigo si standardkii saldhiggana iyo agabkii u baahnaa iyo shaqadii u baahnaa iyo taliyihiisiiba loo soo magacaabo. Runtii waxaanu kale kaaga mahad celinaynaa kormeerkaa aad ku samaysay damdamiskaa ka socda, isaguna xaruntii damdamiska oo dowladda hoose iyaduna maalgelinayso, oo runtii isaguna gebageba ku dhow.
Waa meeshii aanu ku shaqaynaynay qaybtu intaan qaybtan la dhisin. Waxay noo ahayd taliska qaybta, isla markaana rug aanu dadka maaragtay wixii ay qaadi weydo saldhiggu aanu ku xidhanno buu ahaa. Laakiin maanta waanu bannaynay oo qaybtii maadaama ay ka guurtay inuu saldhig buuxa noqdo oo uu shaqeeyo oo magaalada dhinaciisa uu qaabilo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka waan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo maayarka runtii in saldhiggan standardka ah ee masquulihiisii sidaad aragtay gudaha ku yaaliin, ee xafiiskii taliyaha leh, oobigii leh, qolkii ciidanka leh, sentariga ama gaadhku meeshii qolkiisii leh, masquulihiisii u dhammaystiran yihiin, inaanu maaragtay isna howlgelinno. Markaa taliya, waxaan codsanaynaa in ciidankii iyo qalabayntii u baahnaana aad usoo noo soo habaysaan.
Saldhig boliis mana aha rug, uma muuqato. Qaab dhismeedkiisu wuxuu yahay saldhig dhammaystiran, xabsiyadii leh, gudaha kule musqulihii, xafiisyadii leh, meelihii ciidanku seexanayeen leh, gaadhkii leh. Saa darteed soo jeedintaa uu taliyuhu qaybtu naga codsaday iyo maayirkuba, waxaan kula noqonayaa taliyihii ciidanka sidii halkan looga dhigi lahaa saldhig labaad oo magaaladu ay u baahantahay, oo weliba magaalada fiday awgeed. Taladaa waanu iskula noqona haddii Ilahay ka dhigo, go-aankeedana jawaabteedii waa helaysaan haddii Ilahay ka dhigo.
Intaa kadib waxaan aqoonsanahay inaynaan deganaanshaha maanta aynu ku sugannahay, waxbarashadii leh, dhismihii leh, yani wax kastoo bini aadamu baahaya qabsashadiisa leh, haddii aan nabadgelyadu sugnayn. Nabigaa ka horreysiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Haa, Ilaahu nabadgelyada iyo muxuu ahaa iyo iimaankaba noo quwe." Ujeeddadu waxa weeye, haddii aanay nabadgelya jirin, dee waxba la dhisan maayo, waxba la dhaqan maayo, muxuu ahaaye, la cibaadaysan maayo. Waxaa muhiim inoo ah Inaynu ku fara adeegno nabadgelyada, iyadoo ay muuqato dee wax hari may jireen oo may dhismeen magaalooyinkaa camarina may camiraadeen, habeenkii inta aayar nabad lagu seexdo lama soo tooseen haddii aanay nabadgelya jirin. Waxaan ku boogaadinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee gobolka Gabiley iyo dhammaanba guud ahaan ciidamada muxuu ahaa nabadgelyada ee qaranka oo lafdhabar u ah nabadgelyada aynu harsanayno. Waxaan ku boorinayaa dhammaanba dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan siiyaan ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada qarankaba. Ciidamada nabadgelyada markaan leeyahay waxa weeye waa kuwa ummadda u shaqeeya. Ciidanka qaranku wuxuu gaar ka hayaa dalka guud ahaan. Ciidamada nabadgelyadu haddii waa saaxiibadiin, waxay u shaqaynayaan nabadgelyadiina, iyaga idinka iyagaa idinka inay idinkala hayaan mooyaane isku kiindiri maayaan. Waa inaad gacan ka siisaan wax kasta oo nabadgelyada ku saabsan. Waa inaynu dalkeenna u ogaanaa guri guri cidda ku jirta, cidda ku soo biiraysa, cidda degaysa. Haddii aynaan ka foojignaan, dhibaata ka iman karta. Sidaa daraaddeed inaynu ku dadaalaa laynooga baahan yahay. Ciidankuna sidaa iminkaba heeganka ugu yahay, heegan buu idin yahay. Kula shaqeeya oo muxuu ahaaye u noqda indhihii iyo dhegihii iyo gacmihii ay wax ku qabanayeen inaad u noqotaan baa laydinka baahanya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan soo arkay muxuu ahaa mashaariicda waaweyn ee ka socda gobolka Gabiley, hadday waddooyinka tahay, hadday muxuu ahaa rugihii booliiska oo la kordhiyey, taliskii booliiska, rugihii booliiska oo magaaladii ballaadhanayso, dabdamiskii, yani mashaariicda ka socda runtii aad bay u badan yihiin. Waa intaasi nagula sii dhawaano, taasaa laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhaayaha aragtida fayoobi.